أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن سلام يا dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah MMS. Hano hano, cidiyahayga ma ka hesheen? Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbererese, arag maaha, arag maaha. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbererese, arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum bam baa barteena ballaha la iska rifaayaay. Maxaa ku qoran halkaas? MMS, MMS. Waan salaamayaa marka ugu horeysa. Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Waan jeclahay. YouTube-kayga cajalad cusub baan soo geliyey oo xaqiiqo ah. Inta aan ku jiray baraha bulshada waxaan raadinayay iyo waxa igu dhacay. Barnaamijkan hadda aan duubaayana magaciisa waxaa la dhahaa Yaan Been Laguu Sheegin. Qabiil cidna kama tegin. Qabiil qof Soomaaliya hadduu ku dhaho qabiil ma aqaano, sheeko kale ma haysaa ku dheh. Qof Soomaaliya hadduu ku dhaho qabiilka iska daa, sheeko kale ma haysaa. Qabiilka iska dhaaf, sheeko kale ma haysaa. Qof horta qabiil daynaya ma jiro. Anigu sadaqon baan intaan noqday baan mar waxaan idhi qabiilkan daynaya. Anaa iskale geedkaas faraantigii farta iigu jiray weeye. Sow qabiil horta cid daynaysa Soomaali kuma jirto. Waxaan maanta barnaamijkan uga hadlayaana ma ahan inaan cid aflagaadeeyo ama cid wax ku sameeyo, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqiiqada jirtaan ka hadlayaa, runtaan ka hadlayaa. Runtu maxay tahay marka? Sheergareeya barnaamijka. Runtu maxay tahay? Soomaalidu waxay ku maamaadaa runtu fanta ma ahan. Ko runtu waa run. Soomaalidu waa dad reer baadiye ah, Soomaalidu waa dad reer guuraa ah, Soomaalidu waa dad qabiilka jecel. Soomaalidu Carabta iyo annaguba qabiilka waynu jecelnaha. Marka waxaanu kusoo dhalanay oo kusoo askunay, anigu horta hore waagii 1991-kii baan Ilaahay waxaan ka baryay inuu qabiil iga baabi'iyo. Ilahay wuu iga aqbala. Run haddaa idiin sheego, qabiil ma jeclayn, laakiin waa ka sheekeeyaa. Marka lay dilo oo lay cuni jirayna qabiilada waa caayi jiray. Waxaan u caayi jirayna waxay ahayd haddaan shaksi caayo, cidna shaksi ma kala jeclayn. Marka shaksigaas qabiilkiisaan caayi jiray. In badanna waa idiin sheega, reasonkaasaan u caayi jiray maahane qabiil aan nibcaa ma igu jirinin. Waxaan ahaa qof baraha bulshada la soo galay arrin igu dhacday. Marka dad badan baa i ataagay. Marka dadku markay i ataagaan baan waxaan samayn jiray in aan qofka i ataaga qabiilkiisa o dhan inaan ataago oo caayo, si dadku u arko attentionka la ii siiyo. Weligaa haddaa artaan qof common cay raadso soo qoraayo, wuxuu raadinayaa attention. In badan baan idiin sheegay, in la fiiriyuu rabaa, waa victim, wuxuu rabaa in la eego, wax laga sheeguu rabaa. Ko anigu maadaama aan ahay MMS, maagaan social mediaha soo galay, gabdho badan baa social mediaha igula soo yaacay. MMS waa taageeraynaa, MMS waa jecelnahay, cid walbay lahaayeen. Thank you inaa i taageerteen, thank you inaa i jeclaydeen. Laakiin waxaa jira waxaan dhammaanaynin baa jira oo Soomaali ka dhammaanaynin, ama qurbaha ku dhasho ama dalkii ha ku dhasho, waxa weeyaan, ama dal kale ha ku dhasho, waxa weeye inaan qof Soomaalihii qabyaalad ka marnayn. Ya inaan qof Soomaali ihi qabyaalad ka marnayn baan idiin soo xaaray salkeeda. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof walbow qabiilka aad tahay ya ha dulmine, wado meel kastaba ha kula tago. Haddaad dhimatidna la dhimo, haddaad mataqaanaayeeto nooshahayna ku dheganow. Anigu markaa runta idiin sheego, naag Daaroodaan aha.
Haddaan idinkala baqo iyo haddaan idinkala xishoon jiray iyo haddaan wax idin dhihi jirayba, been ma idiin sheegayo. From today, waxa la itusay aawadeed, I am who I am. Ama igu jeclow, ama igu nibcow, ama iga har, ama igu cay, laakiin I am who I am. I'm proud Somali Daarood women baan ahaa. Qabiilka inaga daa, kan qabiilka inaga daada sidii loo haayey baa qolalkii yaryarka ahaa laygu cuna. Gabdho badan baa isugu yimid qol. Kulligood waxay lahaayeen, waxay isku wada barteen dartay, dartay bay isugu wada yimaadeen gabdhihii. Anigu haddaan runta idiin sheego, doqon baan ahaa. Qofka doqonka ahi codkar wuu noqon karaa. Codkar baan ahay, laakiin doqon baan ahaa. Doqon waxaan ku ahay, waxaanan wax badan uma fiirsado, laakiin xeeriya fadhaal markay kala dhici rabaan baan wax arkaa, markaasaan wixii qarxiyaa ba honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbererse, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha. Ben baa barateena, baalaha la iska rifaaya. Victim baa tahay, ordoo isa soo nadiif, waxa kugu jeeda ku saar. Anigu naag daaroodaanahay. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, aniga gabdho badan Habargidira iyo gabdho Isaaqa iyo gabdho Daarooda bay ahaayeen gabdhihii qolalka yararkaa isugu yimid. Wax la qarinaya meeshaan ma jirto, runtaa la isu sheegaya. Waa waxaan soo arkay, waa wax dhacay weeye. Wax beena iyo wax laga sheekaynayo iyo cid la caayayo midna meeshaan ma jirtaan, laakiin dhegihiina fura. Gabdhihii Habargidir, MMS waa jecelnahay, MMS waa jecelnahay, MMS waa jecelnahay. Ana runtii waan jeclaa, aad baan u jeclaa. Waxaa dhacday gabdho Daaroodaa jiray oo meesha ku jiray. Gabdhihii waa la cunaa, gabdhaha Daaroodka waa la cunaa, waa la cunaa, hoos baa loo cunaa. Qolka dhan waxaa ka buuxa gabdhaha Habargidira. Gabdhaha Daaroodka waa la cunaa. Gabdhaha Isaaqaa labay ahaayeen, adugu dhowr bay ahaayeen, laba ma ahayne. Muddo mar bay cararta, midbaa qodob dhexaadka ku dhegtay, saa ugu dhegan. Gabdhihii Daaroodna hal xabo baa udub dhexaadka ku dhegtay, intii kale waa carareen. Tii soo qaylisaba anaa cuno. Marka ayaa gabdhaha hadday i jecel yihiin, hadday i rabaan, hadday adigu aan taqaana eedda ku ahay, hadday gabdhaha kale i jecel yihiin, maxaa gabdhaha kale ka rabtaa? Naayaha fiirinin, naaya baraf. Meeshaan abrisyaa fadhiya. Marka abrisyo baa fadhiya. Gabdhaha Habargidir waa masuubooyin meesha fadhiya, waa abrisyo. Ama caytami lahaydeena, ama qaylin lahaydeena, ama wax la idiin qarinaya ma jirto. I am who I am. So waa la joogay, waa la joogay, sidii maalinba ha loo siibaayey, ha loo siibaayey. Hal gabaraa soo hartay Daaroodkii iyo anigoo qofka la leeyahay waa la taageeraa ah. Soo qofka ku jecel soo eygaaga inuu jeclaada ma ahayn. Soo qofka ku jecel soo inuu qofkaaga jeclaada ma ahayn. Soo meesha been baa laysu sheegayay. Laakiin anigu Allahu daacad, victimna waa ahaa, ya victimna waa ahaa. Marka sidaas darteed baan wax badan baa igu taagnaa, waan cishaysnaa, waan bukay, waan daalanaa. Marka waxaan la samaynayaba ma arko. Hadday financial noqotona, ayagoo way is ogyihiin. 10 gabdhood waxay bixisay hal gabaroo Daaroodaa bixin jirtay. So dhaqaale hadduu yahay, dhaqaalena qofka ku jecel kuma siiyo, qofkii Alla kaa soo qaadaa ku siiya. So waxaa dhacday qolkii sidii loogu jiray, loogu jiray, loogu jiray baa maalin la hadhadlay dhowr jeera. Maalin baa waxaan idhi qolkan may intaanan qolkaan oranin baa waxaa dhimatay hadda kahor Hodanaaleeye, Allaha u naxariistee. Hodanaaleeye gabdhihii aniga i taageeray, Allaha u naxariistee, maadaama aanan anigu aqoonba uma lahayn, laakiin aan meelahaas markii dambe xataa ay dhimatay sawirkeeda waa la iisoo dira saan u arko wejigeeda, aanan aqoonin, iskana xaraansanaayo, qof iska xaraansan aan aha. Baa waxaan ku idhi, qofka haddaadan aqoonina runtii meel dheer kaagama yaalo. Haddaad dhashay iyo hadduu kula dhashay iyo hadduu kula qabiil yahay, qofka aqoontuu kugu dilaa. Qofka aad taqaanid baa meel kuu go'daa. Qof kula dhasho waxaa jira close kuga aho aadan oga naxinin qof aad taqaanid sidaa oga naxdid. Marka aqoon ba anigu gabadhaas uma lahayn. Marka waxaan idhi maalin, Gabadhaas reerkii, caruurteedii iyo hooyadeed baa tabaya. Taasuna waa kelmad run ah. Labadaasaa ugu daran dadka ugu jilicsan dadka tabaya baan iri. Allaha u naxariistana. Najax way ku jirta gabdhihii qolka ka cararay, waa gabar Isaaqa ko, wax walba way ogtahay. Anyway, maadaama aan saas hadda ka hor iri, baa waxaa dhimatay gabar kale oo Hawiye ah, baa waxaa lagu dilay Xalane. Gabadhii baa marka qolkii la keenoo la rogrogay. Markaasaan waxaan ku idhi, dumarada annaga aan noo hiilin oo aanaan aqoonin, dee Allaha u naxariista ha la dhaho, laakiin in halkan loogu abtiriyo oo halkaan la faqo oo halkaana looga dhigo inay tacsi noo taallo, qof dumarlaandiisa ma dhimaninoo tacsi nooma taallaan iri. Marka please, gabar walbay qolkaaga gaarka ah Facebookaaga la aad, laakiin this place no, because hadda ka horba hodanaa leeye sida gabadhan aad u koolkoolinaysaan ogamaynaan hadlinin. Marka please, back up ha la sameeyo. Qofkii annaga aan naga tirsanayn oo dhinta, jamac ahaan Allaha u naxariista waan dhahaynaa, laakiin in la faqo, abeeda ahaan jiray, awowgeeda ahaan jiray, saanay ahaan jireen, no, ma accept garaynayaan ku iri. Gabar qolkii ka mid ahayd, Habar Gidir ahayd, waa dhacda. Busy baan hayo, koraan hayo shaqada ah, waa ka dhacda qolkii. Maxay diidaysaa? Runtay diidaysaa. Laakiin aniguna waxaan diidayay beenta meesha la isugu sheegayo. Waa long time, waa waayahan Dubay aadi doonay. Gabadhii qolkii waa ka dhacda. Horena gabdho badan meesha looga cayriyeyoo loo ataagayo, anigu xataa aan marar badan dhagaystay. Anyway, sidii kastaba ha ahaatee, because waxa luuqluuqa yaalla oo Messengerada yaalla haddaan banaanka la keeninin la daawoobi maayo. Fidmo balaayo o dhan waxay taallaa Messengerada iyo WhatsAppyaday taallaa. Qabiil oo dhan ma rabtaan, WhatsApp iyo Messenger gala, laakiin qabiilkaaga la gal. So haddaadan rabin xataa qabiilkaaga adigoo wata Messenger ha isku aadin. So qabiilkii isugu taga xataa iyagoo isku maagaan. Marka laakiin ogow dadkaaga inaad tahay. Gabadhii intii ka dambeysay gabdhihii bay soo dirtaa. Gabdhaha qaar qolka waxay ku sameeyaan inaan rabti ku sameeya. Anigu runta qolka maba jeclaynba. Waxaan dhihi jiray qolkan yaan la igu soo darin, waa iska tuura, waa la igu soo celiyaa. Ayaan dhaweytaa waxaa dhacday sheeko yar oo gabdhaha qolkii ku jiraan. Waxaan ku idhi waxbaan arkay, waxbaan dareemay. Markaasa waxaan ku idhi qolkan qabiil baa ka shidan. Qolkan qol dumar laandiis ma ahan ama qof dumar ma ahane, waa qolkii Habar Gidirtaan ku idhi. So haddii runta la sheego ma fantaa? Runta ma fantaa? Aniga hadal lama gabado. Haddaa soo duuli lahayd iyo haddaa i baroomin lahayd iyo haddaa i dhici lahayd iyo waxa iga qaadi kartaan ma jirto aniga, laakiin waxaan sheegayaa waa run. Waxaan idhi qolkan smeelin Habargidir inuu qolkeedu yahay, laakiin inuu qol dumar yahay naga wada dhexeeyo, no. Qolkii maalin maalmaha ka mid ah gabadhii mar walbay oran jirtay boos, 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 boos maahana waa beerka Alla kugu dhufay dee. Baa waxay tiri, anigu warkayga waa sheeganayaa soo maha, wixii dhacay baan sheegayaan, wax beena ma sheegayo. Baa maalinta dambe waxaa la yiri, waxaan ku yidhi qolkan gabaraan baloogay baa ku jirta. Mar kastoon damco inaan Messengerkan soo galo, wuxuu ileeyahay heblaayaa ku jirta. Aniguna gabadhaas maadaama aan soo wada shaqaynay oo haddana aan Facebookayga ka baloogay, ma rabo mar walbaba inuu magaceeda i tuso. Marka please, ama qolka xataa xira ma oranin, gabadha hala tuuro maba oran. Horta maba aqoonba in qof la tuuro, because anigu dadka Messengerada ku shaqeysa ma ahayn. Waxaan ku yidhi qol gaara inta samaysaan oo kale aana gabadhaas ku arkinin, haddaa rabtaan kiinaan haystaan ku iri. Anigu mar walba wanaag baan u raadinayay. Waxay dhaheen qol baa la sameeyey. Gabadh baa waxaa la yidhi marka qolalka samayn jirtayoo guddoomiyaha qolalka loo bixiyey baa waxay tiri, baa waxaa lagu yidhi qol dee samee. Meen waa baqayaabay tiri, waan cabsanayaa. Maxaa halkaas ka caddaaday marka? Gabadha qolka samee la leeyahay waa gabadh Habargidira. Maxaa halkaa ka caddaaday? Inay ka baqayso. Yay ka baqaysaa marka? Meeshaan dumar baan wadanahay. Qofka ay ka baqayso naag gabadha isnaagta isugu wada yimaadeen kulligood oo dhan waa support garaynaynana waa MMS. Yay ka baqaysaa?
Because qabiilkoodaa dhahaya naa gabadheeni haddii la baloogay nayaa ha samaynin. Marka mugdiga haddii lagu wada hadlo, warku iftiin ku imaanaya. Oo waxa naagaha ka jira waa xan freesha, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, wax la qarinaya ma jirto. Qurun kasta haddii la qodo oo la qufo, dadku way nabad nabad markaasay imaanaysaa. Laakiin qof Soomaalinimo kaliya dan ugu jirto ma jirto. Qof qabiilkiisa qof u xoori karaana ma jiro. Qof kasta oo qabiilkaaga sida kooladaandaydii isku dhaji. Hano hano, hadal ma aha. So gabar Isaaqaa soo booday, qolkii bay samaysa. Waxay tiri, haddaan ogaan lahaa, gabadhii Habargidir, haddaan ogaan lahaa, waxay tiri, MMS iyo gabadhaas kale, gabadha kalena waa gabar Habargidira, MMS baan qol ka tuuri lahaa, bay tiri. Markhaatiyaa u jooga? Afar gabdhood. Anumaa joogay? No, four baa joogtay. Gabar waa Daarood, gabar waa Isaaq, gabar kalena waa Daarood, gabarna waa Habargidir. Hadalkii waa la jiijiiday. Gabadha Isaaq baa xanaaqday. Waxay tiri, ma MMS baa qolka ka tuuri lahayd naya oo uga tuuri lahayd calaashaan heblaayo? Markaasay tiri, ha, MMS baan ka tuuri lahaa. Jaa qol kalaa la sameeyey. Waxaa la rabaa marka wixii la sameeyey in la qariyo. Boos bayna gabadhu i leedahay, aniga ilaa qolka waa ka tuuri lahaa. Xanfireesha iga dheh, waa la sooman yahay iga dheh, noo qaris iga dheh, qarxis iga dheh. Waa la isbaraa, la isma aqoonin. YouTube-ka iga geli doontaa cajaladaani, meel dheer bay ooleysaa. Koos qabiilkayga intaan ka carraa, waxaan Soomaalinimaan raadinayaa, gabdhahaasaan waxaan saaranayaa. Ha, been iga dheh. Qof walbaba qabiilkiisaa u qarsoon. Calanka Puntland baan saaranayaa oo calanka Soma mataqaanaayo waxaan saaranayaa, mataqaanaayo, Soomaalida Itoobiya, oo waxaan saar oo qabiilkaygaan ahaa, oo halkaasaan Majeerteen ku qoranaya, oo halkaasaan Daarood ku qoranaya, oo halkaasaan Kablalax ku qoranaya, oo halkaasaan reerkayga ku qoranaya, oo idinkaa i baray. Wallahi billahi talaahi, barana waa idin dheeraynaya. Masaas ahaa. Gabadhii baan waxaan ku idhi marka, maxaa u tiri yaa waxaabad i leedahay waan ku jeclahay, haddana adamiintaam gabadhaas marka sheekadu dhacayso lacag 500 iisoo dirta, oo markaas xawaalada taallo mid halkaanoo imtixaan oo fadhiya uu idhaho ma hayo, uu igu hayo, ay soo dirtaa jirta. Means qofka ku necib xola wuu ku siin karaa, soo ku necib kasoo qaadka Allah iska leh. Qofaadan aqoon baad, annagaba gaaladaana xoolaha wayna siisaa iyagoona necib. Marka gabadha boosta igu haysa markaas iyada ah, waa haddeer wiiggii lasoo dhaafay, maqaan soonka dhexdiisii, ayadoo lacagtii iisoo waxay igu tiri, qolkaana waan ka baxayaa, saanaan yeelayaa, lacagtiina waan kuusoo diray, halkaasaa laga soo diray kan. Markaasaan waxaan ku yidhi, lacagtu ha ii dambaysay. Maalin horaana waxaan ku yidhi, lacagtaada cesho, maadaama aan qalbigeenu isu fiicnayn oo qalbigeenna wax ku kala jiraan oo wax idinka buuxaan, waxba aniga haysiinine, yaa waxaad samaysaa lacagtaada hayso. Anyway, gabadhii waxaan idhi, maxaa u tiri lacagtu ha ii dambaysay? Maxaa u tiri MMS qolka tuuri lahaa? Maxaan dhimay oo qolka iiga tuuri lahayd? Anaaba idinka dhace eh, maalin walba anaaba iska kiin tuuree, maalintii ugu dambeysay qolka adigu ma igu soo celisi? Say tiri, haa. Markaan ku weydiiyey yaa igu soo celiye, ku yiri qolku asagoo automatically isugu kaa soo celiyey, ma tiri baan ku yiri, ilaa qolka gabdhaha ku jiray. Haa bay tiri. Halkaas maxaad ka sheegtay? Been. Maxaa kuu kalifi kara? Qof weyno annaga aniga ileeg weeye, gabar yar maaha. So waxay tiri, ma tiri baan ku idhi marka, haddana adigoo igu soo daray, ma tiri MMS baan qol ka tuuri lahaa? Intaas kelmad beena hadday ku jirto, gabdhaad tihiin, 9 bilood baa ku dhalateen, waa la idin qabaa intiina badan, naagaad tihiin, af baa leedihiin, dumarlaan inta soo fariisataan hadla. Anuu bablagaygaan ka hadlayahay, waxba yaan lasu qarinin. Haddaan kelmad beena sheegayo, lasoo fariista. Waa la joogay, dad badan baa ku raaxaysanaya maanta waxaa ka dhacaya. Ku raaxaysta rahanka taangeega ehe, war ku raaxaysta rahanka taangeega, ha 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 ha. Waa la wada saqlaynayaa, wax la isu qarinaya ma jirto. Lama kala xanaaqaan baa la dhahaa. Kolow.
Waxaan ku yidhi, maxaa u tiri MMS baan qolka ka tuuri lahaa? Heblaayo iyo heblaayada maxaa loo qaranaya? Iska daaya, iska daa magaceeda. Heblaaye iyo MMS hadday noqoto, MMS baan qolka ka tuuri lahaa bay tiri. Okay, waay baa la yidhi. Adigu waa lagu murmayo, waa lagu murmayo. Maalin dambaa gabar waxay tiri, hadalka aan kugu soo celiye ma waxaad ka wadaa mise magacaad khalada? MMS baan qolka ka tuuri lahaa. Yes ay tiri. Gabadhii markaan qolkii keenaan waxaan ku idhi, ma tiri MMS baan qolka ka tuuri lahaa? Ma oranay tiri. Waxaan ku yidhi, anigu markaas Messenger dhanba waan tuuray. Messenger waxaan u tuuray qol aanan rabin baa maalin walbaba laygu qasbayaa, because aniga waxaa luuqluuqa ku jira waxaan ka jeclahay warka aan qabo inaan banaankan keeno. Ma jecli wax la qarinayo, haddana af iyo uur kala nooca ma jecli. Maad oran miya? Haa, haddaan soo dejinayaa Messengerkaan ku iri, qolkan igu soo celi. Qolkii baan Messengerkaan soo dejiya, waa wacay, qolka iga soo waa gala. Markaan galaan waxaan ku iri, su-aal baan qabaa. Waa lagu wada jiraa marka, waa la buuxaa. Su-aal baan qabaa baan ku iri, ma tiri heblaayo iyo MMS qolka MMS baan tuuri lahaa? Ma tiri? Mayay tiri. Qolka maalintan soo la igu soo celiyoo dambe ma igu tiri? Ya mahee ma tiri? Yaa igu soo celiyey markaan idi iri 100 jeer anuu ka baxay Messenger? Yaa igu soo celiyey markaan iri? Ma tiri? Automatically qolka waa waashay oo automatically bu isugu kaa soo celiyey. Ma tiri? Adigu afkaaga ma ka tiri? Yes. Yaa qolka markaa igu soo celiyey? Adigu ma igu soo celisa qolka? Haa. Been halkaa ma ka sheegtay? Waa aamusta. Tan MMS baan tuuri lahaana adigu ma tiri? Bas waxay raadinaysay one chance ay tiraahdo anaa qolka tuuray, laakiin anigu anaaba biinan qabo oo iska siiyo qolka iska tuura. Liif baan sameeyaa. Dadka Messengerada yaqaana waa yaqaanaan. Okay, ri walbaba dariiqa isdhigtaa lagu qalaa. Wax badan baan ogahay aan sheegayaa, waa qufayaa, waa qufmayaa. So waxay tiri gabadhii, gabdhihii baa loo yeeray. Gabadhii waxaa loo yeeray Isaaq, waxaa loo yeeray gabadhii Daarood. Waxaa la yiri, haye, waxaana gabar walba waxaad Ilaahay kugu ogyahay sheeg. Anigu markaas ma ogiye, laba kalaa jirta ilaa iyaguna joogay, midna Habargida tahay, midna Daarood tahay, maalinta ereygaas lahay. Haye, waxaa dhacday, gabdhihii baa imaaday. Waxay tiri gabadhii Isaaq ko iyadaa su-aasha la weydiiyey. Waa la wacay, waa la wacay, waa la wacay, waa la keenay. Waxay tiri yes, iyadaa tiri. Saan ma u tiri? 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 Anigaa saas ma oran, ma oran. Sheekadii ma oran hadday gaarto waa in markhaatiga laysu badsadaa. Qolka ma tiri baan ku iri, qol samee ma lagu yiri? Haa, anigu ma iri qolkan ma soo gelaya. Markaan fiiriyaba gabaraan baloogaa ku jirtee, qol kale noo sameeya haddaad ii baahantihiin, ma idinku iri? Haa. Qol kale samayn maayo, waan baqayaa, ma tiri? Haa, haa bay tiri. Yaa ka baqaysa? Waxay tiri waxaan ka baqayay anaa iska iri. Adigu way qirat inay tiri. Adigu warkii o dhan soo gunaanado, gabadhii kalaa timid oo Daarood. Waxaanu nidhi meeshaan markaas kabacdi bay timid. Waxaanu meeshaan waxaa ka jirta arrin, markhaati baa la rabaa marka. Bas waxba anigu maadaama aana meesha goobjoog ahayn, dee yaan rumeeyaa? Waa ina meesha inta la isugu yimaado runta la caddeeyo. Soomaalidu waxaa ma samayso, wax walba waxa la dhahaa iska da, iska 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 qari a baa la dhahaa. Anigu sheekadaas ma ogolin. Waxaan ku yidhi, meeshaan maxaad ogeyd? Waxay tiri gabadhaani MMS iyo heblaayo MMS hala tuuray tiri. Haye, waa lagugu markhaati furay qof kale. Calaayati xaal, gabadhii hadda ka hor gabadha inta keentay ku dhimatay Xalane, Allah u naxariistay, gacanta ka xaq dareen dishay. Yaa aanan nidhi qolkan ha keeninina, because Daarood badan baa igu caayay waagii Ina Naaleeye. Aad aad baa la iigu caayay because waxaan ereygaasana iri, wax kale ma oranin. Gabadhaas Allaha u naxariisto, buuqaan iyo shidadan waxa ma tarayso, hooyadeed iyo ilmaheedii baa tabayaan iri. Inta Daarood igu cayda, you cannot imagine, because waxay rabeen eedadeedaan ahaa inaan u tacsiyeeyo, inaan waxay, laakiin aqoontaa meesha taallay ma aqoonin, aqoon fiican uma lahayn. Dee waxaan ka sheego oo ka faalleeyona meesha ma olinin. Waxaana diidayeyba qabyaaladan iyo in maaragtay waxaan lagu mashquulayo, because anigu gool kalaan watayba, albaab dhan baa ii furnaa. Laakiin dadkaan ila socdaan waxaan aaminsanaa inay yihiin dad cadaalad ah oo waxaan ka go-an tahay, because they know me inaan Daarood ahay. Way og yihiin inaan Daarood ahay no matter what. Queen MMS waa Daarood. Ama ooyi lahayda, ama farxi lahayda, ama iga nixi lahayda, ama igu jeclaan lahayda, ama igu farxi lahayda, it's up to you. I am who I am. Waagaan kow soo galay social mediahana 2017kii baan sheega waana ahay. Maanaa iska dhigay marka? Ma Ilaah baa iga dhigay, ma bedeli karo. Gabadhii marka yaa gabdhahan marka hogaanka u haya? Waxaa hogaanka u haya gabadhii kow tiri dabacda inay gabadhaas ku dhimatay bahalkii qolka ku qufto baa hogaanka u haysa. Waxay ka baqayso waa gabadhii Hibaa la dhahaa, taas lama qarinayo, waa habar weyn oo aniga ileeg ko. Taasaa hogaanka marka u haysa, ay ka baqaysaa. Aqoonna laysuma lahayn, dartay baa laisku wada bartay. Dadka meesha ku wada jiroo dhan MMS baa lasoo wada raaca. Ma waxunba? No, qof victima waa taageeri kartaa, laakiin inaad qof victima taageertid iyo inay qabiil kaa buuxo waa laga fiican yahay. Weli anigu ma noqonin, mataqaanaayeeto, survivor ma noqonin, am still victim. So communitygaya kama helinin. Runta markaan idiin sheegana, wax badan baan Daaroodka oo gaagaabsado. Waxay igu naceen gabdhahan Hawiye oon mar walbaba leeyahay heblaayaa saanay tiri, heblaayaa waa laga. Waana u sheegay ayada, dadkaygu ima nibcaan ku iri. Financial hadday noqdaana way isiiyaan, rag waa i dhibaateeyaan, laakiin gabdho badan baa igar istaaga oo garabkayga istaaga. Ko arrintaas saas markay u dhacday, marka waxaan meesha uga gol leeyahaan idiin sheegaya. Hadalka meesha u socdo waxa ugu fiican baan idiin sheegaya. Su-aalo badan baa marka imaaday markii gabadhii aan idhi waan baloogay. Markaan ka hadalnay baa gabar weligeed inta gabar Daarood meeshaas laga cayrinayay ama buuq ka dhacayay aan weligeed su-aal iga weydiinin baa waxay iga weydiisay allaara interview baa la i weydiiyey. Anigu haddii su-aal la i weydiiyey ma diido, laakiin I know inay timir laf ku jirto. So su-aalahan la i weydiinayo, shalay gabdhaha Daarood markii la cunayo, la cayrsanayo, cararayeenoo buuqa, iyaguna geed adayg ma noqon. Hal gabar baa geed adayg ka noqota, weli dhex fadhida meesha. Ko markay la cayrsanayay, maxaa interviewgaas ii weydiin weyday? Ko anigu markaas qolka waan sheegay, qolka qabyaalad baa ka oreysaan ku iri, ismeelin qabiil baan ismeel garaynayaa baan ku iri. Ko maxaa soo haray? Gabadhii aniga tiri MMS baan tuuri lahaa, markaan wax ka sheego interview baa layla yeeshaa. Maxaa halkaas ka cad? Horta interview dambe hadduu imaado la iweydiiyo, waxaan caddaynayaa qofka interviewga iweydiiya. Waxaan rabaa inaan debate publica sameeyo hadday diyaar u yihiin, because I don't want it inaa istiraahdaan MMS saasay nagu samaysa. Qolkana waa laga wada buuxay, Hawiyaa joogay, Hawiye kale anuma arag, Habar Gidir baa joogtay iyo Daarood. Intii gabar lagu cunay oo lagu caayay oo lagu baalkeena kulli Daarood bay ahaayeen. Gabdhihii Isaaqna qaarna markii hore bay carareenba, hal mid baa tiir dhexaadka ku dhegtay. Gabdhihii Daaroodna hal mid baa tiir dhexaadka uga dhegtay. Maalin baa marka gabadhii Daarood gabar callaqda, gabadhan aniga ila qolkan kaa tuuraya baa halkii gabaroo Daaroodka ahayd maalin callaqday. Aniguna kuma jirin qolka, qolka uma badbadnaan jirinin, hawlahayga kale iga badnaa. Marka bay waxay tiri, gabadhan shaqadeedaaba ka badan, waqtiba umaba haysaba, dumar iska wada bahalkii oo masaakiina, naagta oo naag shaqaysata. Ko baa waxay tiri midow Allah, kas waa lais ogyahay in gabdhaha hore loo la tuutaaleeyo oo la cunay. Allah, halkii xaboo ku jirtana haddii la cuno MMS hadday xanaaqaysaay bay midow tiri. Markaasay gabadha Isaaq waxay tiri, oo heedhe, soo aniguba keligay qabiilkama joogo.
Markaasaa lay adigu annagaa taha, maa micna annagaa taha. Marka annagii bay aqoon weyday, annagii bay aqoon weyday. Al iririya baan ku iri. Saaq waxaa la yidhi waa irir. Marka al iririya, al isku dhadhajiya. Laakiin Isaaq waa Carab. Siduu Daarood Carabka u yahay usoo doolay bay Isaaqna Carab u yihiin oo usoo dooleen. Wax irir la yidhahdo ma jirto. Ina Ibraahim Cigaal baa sameeyey, Allah u naxariistay. Maxaa isku dhadhajinina? Aniga maxaa iga go-an marka maanta? Haddaa dhihi lahaydeen markay waxayda soo dhawaadeen bay kibirtay, haddaa dhihi lahaydeen san, because way tiri gabadha baas ay oran jirtay ms guri bay degtay oo kan ms how long bay homeless ahaan jirtay, ms guryay lahaan jirtay, owner bay ahaan jirtay, ms business bay ahaan jirtay, ms way shaqaysan jirtay, ms Americay ku nooshaha. Because waxaa noqda, maxaa noqda naag weligeed yaaleed homeless anigoo ah reeray ahaan jireeno maanta la leeyahay ma durba ma 6dii biloodan guriga karsaar aan wiilka gurigiisa homelesska ku ahaa iyo 4tii biloodan dalxiisayay miyaan ku noqday homeless? Aniga qofkii abaal ii galay thank you baan leeyahay, haddaan leeyahay oo hadhow baan ku leeyahay oo abaalkaaga waa kuu hayaa, laakiin qabyaalad inay kaa buuxdo noo qaris. No, hadal ma aha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. FIFA Daarood qabiilkaygaan ku faanayaa, because idinku waa isticmaashaan laakiin waa qarsanaysiin. Isaaqna xidid baan lahay, wiil baan hayaa, bum oo haddana bum oo haddana bum bam baa barateene baalaha la iska rifaaya. Aniga ilmahaygu labana waa Daarood, midna waa Isaaq, ana naag Daaroodaanaha. Marka halkaas maxaan ku haystaa? Isaaq waa xididkay, halkaasayna ii saaran yihiin. Hawiyaa kuu soo haray, waa dad Soomaaliyeed, okay, waa jeclahay, waa la noolaaday, waa la degay, waan isnaqaanaa, saaxiib baan la ahay, laakiin qabyaalad baan iska daynayaa. Been iga dheh, laahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii adigu daysid qofka aad la socotid qabyaaladda wuu wataa, believe or not. Dalkan ha ku dhasheen ama dal kale ha ka yimaadeen ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, laba jirka Soomaaliyeed qabyaalada waa yaqaanaa. Marka maxaa taada lagaaga tuuraya? Ku faan Hawiyow qabiilkaaga, ku faan Isaaqow qabiilkaaga, ku faan Daaroodow qabiilkaaga, ku faan. Yaa lagaa cayrsan? Waxa laga xishoodaa ma jiraan. I am who I am, you are who you are. Waxaa tahay waa tahay, waxaan ahayna waa ahay. Qof walbana la soco adoo qabiilkaaga wata, kii kugu qiimeynaya adoo wata, tolkaaga adoo wata. Haye, ku dhig qabiilkaaga. Why? Because haddaa adigu tiraahdid inta gabar, I was remember, gabdho wax walba intaan ku dhaho, intaan gabarta aan weerari jirayna Daarood bay u badnaayeen, aan cayrsan jiray. Inta markaan Facebookyada galo commentka cayda iisoo qortana Hawiye weeye, bay majoritygooda u badan yihiin. Daaroodka may caayaan qaarkood? Yes, because markaan Daaroodka wax ka sheego way caayaan, way xanaaqaan. Kuwaan xataa waagaan idhi Hawiyaa noqonayaa, inta cay igu dhacday you cannot imagine. Ma anoo Daaroodan Hawiye baryaya anugu marka madax meel laga korayo la taabta ma lahan, madaxii baan ahaa. Lama kala xanaaqaan weeye. Don't be jealous, don't be mad. Ha iga xanaaqin, kuma caayin, because waa qabiilkayga. Qof walbaba qabiilkiisa wuu amaananaya, soo ma? This my Intaasaan waxaan idinku sheegayaa in aan ay dhacday jaranjaray ahayd. Maalin walba qolaa degaysay, maalin walba dad baa degayay, maalin walba qolaa cararaysay. Gabadhii lahayd anigu qabiil ma aqaano, anigu saan ma aqaano, sayl hadalkii loo waday oo loo ruugayey oo loo ruugayey oo loo ruugayey, waxay tiri, mataqaanaa, waxay tiri gabar Habar Gidira qolka maalintay ka dhacday, tiri waan farxaa, because meesha inuu qabiil ka jiro oo ayagu ku badan yihiin bay is ogtahay. Maxaa kaa keenay qabiilba maad aqoonin? Maxaa ugu farxaysaa gabar dumarlandiisa oo qol ka dhacday? So ma waxaan idin mooday mise waxaan noqoteen mise waxaan loo noqon doonin? Adeerkay Cigaal Shidaad baa yiri, waxaan idin mooday dad Soomaali ah oo ay wax naga wada go-an yihiin. Waxaad noqoteen qabyaaladiistayaal Weliba aniga raba inaad aniga ibahdishaan baa noqoteen, laakiin ima bahdili kartaan. Waxaan loo noqon dooninin inaan qabiilkayga intaan ka cararo qabiil dambe caal saareeyo, inaan caal saareeyo qabiil kale baa intaan noolahay xayaad ka saarnahay. Gabar kastoo Daarooda halkaasaan saaranaya, ama ka xumow ama igu jeclow. Kulligiin haddaa rabtaan hadda iga wada hara, because hadda maba ila hadashaanba. Qol dambana no more. Haddaan cid la gelayana Daarood baan la gelaya. Way dhacdaa gabadhii Daarood oo qol samaysay igu soo tuur. Sow runtaa la isu sheegaya? Aan is cunno, haddaan is calalino yaa amaad meel iga jirtaa. Sow haddaad Hawiye caydaan waa idinla caayaya, haddaad Isaaq caydaan waa idinla caayaya, because I am who I am, because waxaa tahay baan ku ahaa, because haddaan xataa aan kaasoo horjeesto dartaa baa la ii dilayaa, soo ma? Carsaa run u sheega, carsaas dhanaa, carsaas dhe, carsaas dhanaa, carsaas dhe, carsaas dhe, carsaas dhe, ban baa idinka buuxdee. Baalaha la iska rifayaa. Queen MMS haddaa shala jeclaydeen, waxaa ku jeclaatay victim baan ahaa. Hawiye ay soo fuulay? No. Isaaq bay soo fuulay? No, ima soo fuulinin. Familigayagay ka shidnayd, reerkaan ka dhashay ay soo fuulay. Fuulniinka ma keligoodaa yaqaana? Maya, Soomaali o dhan baa taqaana. Gabdhaha yaroo la fuulo Soomaali oo dhan Kofsiland bay dheheen. Waxaan ogahayo habar iisoo sheegtay, haddaan la soo fariisto waa ku kala tegaysaan meesha. Wax la dhaafay ma lahan. Waa rag waxa sameeyey. Maraykan bay ka dhacdaa, Afrikay ka dhacdaa, Soomaaliyay ka dhacdaa, Carab bay ka dhacdaa. Waa child molester baa la dhahaa. Child rape-ka meel walba adduunka jira, Daarood ku gaara ma jiraan. Kofsiland nacaybka loo qabo maxaa Afgooye loogu bixin waayo Kofsiland? Because Puntland waa meel jirta. Maalintaan timaha xiiranayoon dadkayga saa u cunayo, u laba calooninayay, ya isku halayn bay dameere hooyada dabada oga nuugtahay. Intaan Hargeysa tago ama Xamar tago aan saas nin Hawiyaa u caayo. Ninkaan caayaya nin ina adeerkayo ahaa. So waxaa ogaataan, he is who he is. Waxaan ku dhahana ma noqonayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa, qof walbow qabiilkaaga yaan qofka kula socda ku oranin, yuu kuugu sheekaynin. Ciduu doona ha ahaado, yaan lagugu sheekayn qabiil ma aqaan. Qof walba qabiil wuu yaqaanaa, qof walbana qabiilkiisa wuu wataa, qof walbana. Aniga waxaan ahay naagta wax bedelaysay. Marka tiirka ii yimaada waa cuskanayay, I don't care. Laakiin aniga waxaan believe garaysnaa in aan waxaan ku jirno ka baxno, laakiin dib ugu noqoshaa aniga in qolalka la iga tuuro laysku dayaa. Markaan sheekadii dhameynaa waxaan ku yidhi, anay rabaan qolka inay iga tuuraan oo goolka la iga helo wala iyo bila anaa iska tuuray. Aan iska tuurayna maalintii labaad waxaa la ii diray baalaha la iska rifa. Marka waxaa hadda waxaan ka sheekeynayaa waa sheeko guud. Qolol bay samaysteen marka intoodii Habar Gidirahayd, heblaayo tii ko waagii carartay hibo waxa wax wada waa habartaas, habar habarteed ku shaqaysto, hooyadeed booyasa kasoo dhigatay. Waxaad cid ka qaadi kartid ma lahan. Orod hooyadaa booyasanimada ka qaad, ad kor ka saartay, janne Alla kugu taagi. So shimbirba shimbirkiisu la duulaa, laakiin geedka aad abuurateen ee aad degteen ha isku soo cuncuninina berri idinku oo idinkoo reer qonjaf iyo reer qurac iyo reer geed isleh ha soo kala noqonina idinka dhexdiina Habargidirahay. So qol bay furteen. Waxaa qolalkay wax ku furanayaan xataa ma yaqaanaan yaa iska leh. So waxa weeyaan, haddaad MMS taageeraysid, igu taageer qabiilkaan ahay, because wax iga bedeli kara male. Ya igu taageer dulmanaan ahaa. Haddaad igu taageertod garabkayga istaagtay, ammaan baan kuu hayay. Ha meeqaan Habargidir ammaani jira, saas dhihi jira, saas saas waabaan caayay. Yes, qabiilaan caayay ma jiro, because nimankii Habargidir wixii saa ii kala fujiyey nimanka Habargidir bay ahaayeen. Waxa suuqa igu caayay nimanka Habargidir bay ahaayeen. Waxa YouTubeyada igu guran jiray nimanka sharcad iyo calaacal baan isaga keen reeba. Shaqaalaa idiin samaystay, markaasaan baallaha idinka rifa. So waxaa idiin sheegayaa, asxaan niman iima samaynin, cidduu doonaba ha ahaadee, laakiin waxaan ka hadlayaa waa dumarka. Nin maba haystaba aniga hadda. Waxaan ka hadlayo qabiilka u sheegayaaba waa dumarkii weeye, raggiiba maba ahanba. Ragba aniga maba soo geliyaba maskaxdan. Naagihiibaa ka qabyaalad badan ragga, naagihiibaa baallaha iga rifaaya. So waxa weeyaan, xasan soo mara 3dii sano rag intuu igu dhigayay, inta hoos la ii cunayaa ka darnayd iyo qaar kaloo badanaan weli qarinayo.
Laakiin anigu haddaan cadaalad ahay, kabtaa idiin jabaysan, waa wada dhacaysiin, dhulkaa wada gelaysiin. Wallaahi oo bilahi oo tallahi, haddaan cadaalad idii ahay, so mas-uul baan idii ahayo. Kulligiin waxaa isugu timi Maxamed Siyaad Barre hadda kahor idii habaaray Soomaaliya. Wuxuu yidhi boosaneeran ku fadhiya. Maxamed Siyaad Barre, ilaa kuu naxariisto. Yaa boosaneeraan ku fadhiyaa buu yidhi. Haddaan ka kaco meesha fadhiyi maysaan urkeeduu yidhi. Boosaneeruu ku fadhiyey, aniguna boosaneeraan ku fadhiyey. Markaan ka kacayna qolal bay hadda isla galeene. Kow iyo labo iyo saddex. Waxaan idhi warkii oo dhan baa la hayaayo, qolal bay samaysteeno. Maxaa ku ogaatay? Maxaa ku kanaysa? Gabar baa aniga interview iga qaadaysa, anigu aan dhali karo. Laakiin waxaan islahaa intaas inaad ka caqli badan tahay. Laakiin runtu waa run. Anigu haddaan naaga la saaxiiba, horta tolkay ka dhex bixi maayo mar dambe. Anigu dalkay mar dambe kama dhex baxayo. Walaalahay shalay waa arkaysa inaan faquuqay. Walaalaha waa walaalo, wax kala goyn karana ma lahan. Ko wax ku kala idin kala goyn kara ma lahan. Laakiin break waa la kala qaataa, break waa la kala qaataa, banaankaas waa laga maraa. Laakiin tolkay baan ka hadlayaa, magacayga Daarood, Aldaaroodiya. Dadka horta markay Daaroodka waxaa jircad ugu jabtaa, ha Daaroodka waxa ku necibtihiin. Markay Daarood noqdaan bay waxay odhanayaan, ha maxaa Daarood u leedahay? Maa leelkasa tirahdid reer hebel baa ka tahay. Reer hebel yuu yahay? Soo Daarood maaha. Tolkay, tolkayow, dhagaha furta. Dib dambe inaa inta idinka dhex baxo dad kala raadsado, because waa been abo, waa been. Reer barag maxay abo, waa been. Intaan dadkayga ka dhex baxo inaan dad kala aado. Aniga qofkii i wanaajiyo, Soomaalinimo ii wanaajiya, wiilkii halkaa isaartay oo gurigiisa isiiyey oo maaragtay, ya he's a best man buu ahaa. Markaasay la soo boodeen kuwa waxay tiri weliga erey xun ama quurin. Waa wiilkayga oo kale, waa wiilkaygii, dhib la-aan baan dhalay, waa wiil dhalinyaro ah. Ragguna dumarka way ka fiican yihiin, ya, because waa rijaaliin, because waa man. Dumarku waa qanjuruuf. Midda kula socota inay ku qanjuruufta, inay kastuumahaaga waxay rabtaa ay fiiriso. Haddaa fiiriso, maxaa ku aragta? Maxaa ku yaalla? Haddii xataa dhacaan ku yaalo, dhacaan kusoo Niger maaha, inaguma wada yaalo, inagama wada yimaado. Maxaa iga baarbaaraysaa? Laakiin dadku markay Daarood noqdaan, maqlaan, jiraca ku jabaysa jagagagagagaga. Imise gabar Daarood oo aanan la hadlinin waa hore iigu dambeysay, saas kun kun dollar iigu soo dirtay. Fardosajiib baalaha waxaan kaga rifaayay social media, waada weydeen. Maxaan raadinayay? Inay strong noqoto. Ya haddana waxay ahayd gabadhii $1,000 saas u bagacala iisoo dirtay. Weligeedna qol aan ku jirno iyo Messenger weligeedna lama soo gelin. So ma dadka banaanka iga taageera haddaan halkaanka wax haddaa aan wada keeno, ma believe garaynaysaan? Ma qolkaa yarkaa bay soo wada galaan dadka aniga i taageera? No, a lot of people baa i taageerta. Laakiin waxaan believe garaysnaa intaan aan isu dhownahay inay qabiil ka fog yihiin baan aaminsanaa. Laakiin boosaneero caadi aan dhex fariista, say u joogeen, u joogeen, u joogeen. Naag walbay hadal haa heblaaye heblaaye. Naagta dumar laanoo public ka hadasho sidaydoo kale usha ku dhacdo. Gabar aniga ay taageeraysa, yes, waa la caayaa, jantintar baa tahay waa la dhahaa, kan waa tahay. Laakiin naagta sidaydoo kale public inta usoo fadhiista baalaha laga rifa waa tee. Hal qof baa wax ku yiri gabadhaasna magacaas ku yiri, laba qof. So intii baa lahayn waayey. So waxa weeyaan, anigu waxaan ahay baan ahaa. Anigu anaa geesiyad ah, anigu anaa banaanka usoo baxay, anigu anaa lifekayga ka sheekeeyey. Anigu haddaa i taageertay, dee waxaad igu taageertay maxaa u noqota? Maxaa igala noqotay shalay taageeradaad ila soo taageertay oo aad tiri victim weeye emasaan saboodga? Markaad meesha isugu kiin keenay inaad is aruurstaan oo ree hebel noqotaan, maana awal ree hebelnimadaada kuu diidanaa. So kulligiin ma wada aqoon naag walba qabiilkay tahay. So FIFA qabiil, thank you. Qof walbow qabiilkaaga soo xambaarso. Weligaa qabiilkaaga ha ka dhex bixin. Weligaa qabiilkaaga support garee. Weligaa qabiilkaaga u hadal. Weligaa qabiilkaaga u hiili, because ayagaa taha. Waa tahay, waa tahay. Haddaad tiraahdi waa ka dhex baxayaana, kuwa aan ka dhex bixin baad u tegaysaa, markaasaad ciishoonaysaa. Yeah, don't be sad.
Haddaad Hawiye tahay, qabiilkaaga strong ku noqo. Haddaad Isaaq tahay, qabiilkaaga strong ku noqo. Laakiin yaan been laguu sheegin. Ah, mataqaanaayeeto n qabiilkaagii anugu qabiilka ma jeceli. Been iga dheh. Anugu qabiil waan jeclahay, waana haddaana sii jeclaanaya. Wallaahi oo bilaahi watallahi, qof kastoo Daarooda halkaasaan saaranaya madaxa korkiisa, ama qayliya ama qaylinina. So raggana kii wax naga dhexeeyaan dee waan iska celinaya. So waxa weeyaan, intaasaan idinkula dardaarmayaa. Yaan been la isu sheegin. Dadku qabiil bay wada leeyihiin. Yaan qabiilkaaga lagaa xoorin. Qabiilkaaga wado oo qabiilkaaga jeclow oo qabiilkaaga ku faan. Anuu naag Daaroodaan ahay, naag Daarood Ismaaciilaan ahay, naag Daarood Ismaaciil Jabarti Ismaaciil oo abaan ahay. Isheega, isheega caleeda koola waaye. So waxa weeyaan, awowgay Alla ciseeyow, awowgaygii caaganaa, Alla ciseeyow, awowgaygii caaganaa, cirkuu soo maraya, cersheego kasoo onkaamay oo ciidda kuma socona, niman buu cagaha la helay, ciida dhano mambo ceelbiyaale u furay. Waka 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 wa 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 wa. Been baa barateene. Qof walbaba waa qofkiisa eh. Qabiilkaygaan ahaa shalayna victimnimaa igu wadatay, maantana qabiil baa igu bilowda. Kuu noqon maayo hoggaan inta i gashatid ya no. Marka waxaan bartay waxaan ahay, waxaan bartay waxaa tahay, waxaan bartay waxaan anigu aan jeclaa inaad adigu jeclayn. Waxaan ku bartay inaad qabyaaladiistayaal inaad ahaydeen. Waxaan bartay runta iyo beentu inay kala fiican yihiin. Weligood hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Run reer Soomaaliya, weliba reer Soomaaliya qabiil ma dayn karaan. Reer Etoobiya waa laga yaabaa inay qabiil dayn, inkastoo hadda barteen oo bagagac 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 ay ku hayaan. Okay, reer Jabuuti qabiil ma yaqaanaan, inkastoo hadda ruuxoodu barteen arkay naaga social mediayaasha ku jiro bagagac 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 ku haya. Reer Kenya qabyaalad ma yaqaanaan, inkastay hadda barteen oo qababac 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 ay ku hayaan. Reer Soomaaliyana dadka o dhan qabyaalada baray. Fidma cinda waa reer Soomaaliya. Reer Soomaaliya qabyaalad, wallahi bilahi tallahi, waa taqaaniin. Qof walbowna qabiilkaaga waa taqaanaa. Laakiin haddaad afar meel la gashay, 40 baan meel la geliya, 4000 baan meel la geliya, 4 milyan baan la geliya. Been ma idiin sheegaye. Qabiilkayga halkaas waryaar igu soo yaaca, igu soo yaaca, igu soo yaaca. I love you, Daarood. Idin jeclaha. I am Daarood. Daarood is my blood. I love you. Been baa la ii sheega. Waa ku taageernaa ee ma soo jecelnaa. Boos boos laga tuuraayo qolka intee lagu arko qabiil laga tuuraayo ma dirba. Maanta intaasaan hayn waaye, waa hayn waaye, waa daadiyey. Iga fakata. No, waa ugu talagala, waa ugu talagala. I love you. Yaa garanaya? Yaa garanaya? Yaa ila fahmaya? Yaa garanaya? Intooda kale ma garanayaan, xoogaa baa garanaysa. Yaa garanaya? So waa la isbaraa, la isma aqoonin, lama kala xanaaqaan. Qof walba oo qabiilkaaga wado kugu hambalyaynaynaa, laakiin la isugu soo dhuuman maayo. Qabiil ma aqaano, haddana waa aqaanaa. Yaa Alla, maxaan gabaran eedo u ahay? Barqaha kaas lagu cuna qolkaa xunkaa. Maxaa gabar Daarooda barqa lagu cuna? Maxay cuneen? Saa inta badan anigu maxay cuneen? Intay geesaha ka galeen, yac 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 yac. Qaarna waa u aamusaan, qaarna waa cunaan, laakiin waa la isbaraa. Kulligood intaad ceyriseen oo dhan waan soo xareysanaya, qolal gaaraan ku guranaya, waadna ogaan doontaan sidii bayna Queen Ms ii leeyihiin. Love you guys. Taasaan maanta la joogi waayey, la harsan waayey, la fadhiyi waayey. YouTube-kayga daawada, channelkayga subscribe saara, thumbs up saara. Qof walba oo qabiilkaaga waa kugu support garaynaya. Lama kala xanaaqaan baa la dhahaa. Maceeba maanaa ku idhi qabiilkaaga naco, kayga soo rac miyaan ku idhi? No. Qabiilkaaga xooji, qabiilkaaga FIFA Hawiye dheh, FIFA Isaaq dheh, FIFA Daarood dheh. Gabar walbay qabiilkaaga xogga geli. Maceeba yaa garanaya? So waa la isbaraa, la isma aqoonin. Qof walba qabiilkiisa ha kula yaabanina. Hadduu soo jiito, ha la yaabanina. Anigu dad badan baa waxay dhahaan qabyaalada emas baana bartay. Yes, waa idin bara, laakiin maxaa idinku bara? Aqoon aan dadka aqoon u leeyahaan idinku bara. Dadka dhan baan aqoon u lahaa, marka waa idin bara.
Waxaan aqaanay baan idin bara ya, laakiin haddaan ku dhaqmaayo ama aan ku waxaynayo, Daarood baan bartanka kaga jiri lahaa. So I'm so proud inaan Daarood ahay. I am so proud, alxamdulilah, inaan Daarood ahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta, subxaanaka, inii kuntu min adaalimiin. I am so happy inaan Daarood ahay. I am who I am. I am who I am. I am. Igu filan dadkaygu. Inta kaloo Soomaalinimada rabta soo maahan. Anoo qabiilkayga sinta ku wata baan Soomaalinimada gacanta kugula wadayaa, laakiin sinta naaska bidixdaa xigta, halkaasaa ilmaha lagu qaadaa. Ma ogta ilmaha xaggaa la saaraa? Halkaa maa la saaraa? Meekaan la saaraa ilmaha sama? Halkaas maxaa loo saaraa? Waa wadnaha. Daarad halkaasaan saaranayaa sidii ilmihii, markaasaan gacantaana Soomaalida kale ku wadaya, laakiin may heartigayga Daarood baa iskale. Ooyi lahaydaa iyo yaabi lahaydaa iyo indha adaygayga ka yaab. Horaa indha adaygayga looga yaabo, horaa indha adaygayga looga yaabay, laakiin I'm sorry, I try my best, but adaa i handle garaysan waayey. Love you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.